Bulshada wuu ku dhex kaadiyaa. Horseed buu dhaqan xumo u yahay, bulshada waa ku dhex kaadiyaa. Muuse Shaamay, Muuse Shaani. Soo dhowaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol oo idinle soo dhowaada. Aad u soo dhowaada, aad u soo dhowaada barnaamijka sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Bele ku degtay, bele ku degtay, bele ku degtay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa hadalkii ka soo yeedhay dhammaan garaadada Khaatumo State. Halkan rabaa, waxaan ka rabaa inaan halkan maanta aan ka sheergaraysaan ama aan ka sheego wax ka badan 3000 oo nin ayaa waxay ku dhex firdhisan yihiin carriga SSC, dhulka SSC bay ku dhex firdhisan yihiin. Waar halla ugaarsado, waa nin iyo qori, waa nin iyo qori. Ugaarsi, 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 sidii sagaaradii iyo deeradii iyo biciidkii iyo ugaadhi ha loo soo ugaarsado. Kalyaan Cali Faarax xoog salaamaya, soo dhowaada, aad soo dhowaada, sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Jabka ku dhacay ma waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso ama aad isleedahay 3000 people, 3000 soldiers oo Somaliland oo Gooja Cadde shan xero ku xaraysnaa xaggay ka baxeen? 250, 260 baa laga hayaa iyo dhaawaca iyo meydka iyo wax saasa. War saddexdii kunee nin, 3000 aawe iyo ka badan duurkay ku fiirsan yihiin. Waxaan leeyahay duurka waxaa ku jira wax ka badan 2800 oo qori ayaa duurka ku jira. Taa inaadan ogeyn ama aydan talada ku darin ayaa macquula. Siyaasiyiinta iyo garaadada iyo cuqaasha iyo nabadoonnada iyo hormuudka SSC ayaan middaa rabaa inaan la wadaago. Waxaad ogaataan wax ka badan 3000 oo nin inay ku jiraan oo ku firdhisan yihiin carriga Khaatumo State oo ay ka yaaceen xeryaha Gooja Cadde. Ma ahayn rag labadan boqol ee la qabtay iyo xoogaaga la qabtay iyo kuwa meydka iyo kuwa dhaawaca may ahayn, wax ka badan baa ku jira meesha. Waxaan leeyahay marka waar ha la ugaarsi tago, ha la ugaarsi tago, ha la soo qaqabto, ha la soo qaqabto, gacanta ha lagu soo dhigo dhammaantood. Waa in sharciga la hor keenaa oo cadaaladda la hor keenaa. Halkan waxaan raboo kale aan rabaa aan ka idhaahdo hadal aan ka maqlay ninka la yidhaahdo Ina Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi waxaan leeyahay war calaacalka iska daa. War shalay Ina Jabuutaawiyow maad calaacalayn. War shalay Ina Jabuutaawiyow maad ooyeyn. War shalay Ina Jabuutiyow, Ina Jabuutaawiyow madkii madaafiicda lagugu garaacay waad adkayd, mid adag baad ahayd. Maxay tahay maanta waa walaalahay? Idoor walaalaha maaha. Idoor akhlaaqna ma leh, edabna ma leh. Idoor sow kuwii maaha shalay toola laynayey hooyada iyo wiilka reer Laascaanood, carruurta reer Laascaanood, kuwii madaafiicda ku garaacayay ee barakicinaya soo maaha? Soo kuwa maanta mas-uuliyiintii, kuwii mas-uulka ka ahaa garaacista iyo duqaynta joogtada ahayd ee 9 bilood lagu garaacayay magaalada Laascaanood, soo kuwa lahahayo maaha? Waxaan maqlayay niman idoora oo leh, bal ila dhegaysta, bal horta ila dhegaysta. Waa oda weyn, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa weyne, waa oday weyn. Waa oday weyn.
Waxaan baa u dirayaa Somaliland waxa dibadda jooga iyo waxa ku idinkii xariiqi hadday gaadho oo bes u dhinto oo intee loo jarayaa waa inta xidhan, intaana ku bishaaraysta saa doontaan u haya, waxbaa warwareejinina. Xariiqi hadday gaadho oo bes u dhinto oo intee loo jarayaa waa inta xidhan, intaana ku bishaaraysta saa doontaan u haya, waxbaa warwareejinina. 1200-ka waxaanu haynaa ka badane ma soo saaro, shaaraca ma soo dhigno. Idinkay wax weyn la tahay. Faysal waa geesi weeye, nin cabanayana maaha, halkiisu ku nabad qaba maanta. Faysal kun Faysal baa jooga. Nin walba awood wuxuu leeyahay laba xisbi qaran iyo adiguba adduunyada u sheega in argagixisadii soo gashay Somaliland soo duushay oo halkaa ay marayso sidii wax looga qaban lahaa gacmaha laysu qabsado.
Kusoo dhawaada waraysi gaar oo
Okay, waa kuma?
ka qaadi doono Ugaas Axmed Aw Cabdi Sheekh Xasan Yare. Ugaasku maanta waxaa fadhiga kasoo
Waa ugaaska beelaha Iidoor oo dhan marka laysku daro. Wuxuu qabaa hebeltaa Bootaan haddii xariiqini gaarto inta uu hayo ee maxaabiisa inuu dilayo. He don't care 200 iyo samsiga maxbuus ee la hayo. He don't care 3000 ee ku dhex firdhisan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee saacad walba lasoo qaban karo. He don't care, but what he care, Cabdi Bootaan lama taaban karo. Hadda waxaan fasaxaa marka oo aanina Jabuutaawi leeyahay, waarina Jabuutaawiyow, Isaaq kuuma yaqaano walaal, argagixisuu kuu yaqaanaa. Waarina Jabuutaawiyow, Isaaq wuxuu kuu yaqaanaa ey ay dhalay oo gumaysi uu ku haystay. Iidoor wuxuu kuu yaqaanaa Al-Shabaab. Adiguna sidii gabar yarbaad intaad bacadlaha tagtaad leedahay, shilwaal baan iibinayaa, goorgarad baan iibinayaa, maqabad baan iibinayaa, walaalaha iijaar baan shiinayaa. War ceebse, war ceebta, war ceebta ka kaco, xaarkaaga ka kac. Shalay maad ooyeyna, maantood guulaysatay maxaad looyeysaa? Maxaad sidii gabdhihii la dhoocoltamaysaa? Rag baad gashay, rag baad laysay, rag baad uunka jartay, rag baad qaxisay, rag baad duurka kala gelisay, rag baad hubkoodii qaadatay. Waryaa ina Jabuutaawiyow, bir iska dhig, bir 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 iska dhig. Waxaad is haysaan waa rag. Dirac inaad sukaan ka soo giisiyo, suqaar inaad makhaayad ka soo iibisiyo, inaad tiraahda Iidoor waa walaal iyo waxba kaagama fuqan. Iidoor wuxuu ku qancaa ina Jabuutaawiyow adoo uu ku rarto, Somalilandna uu kaa dhigto, kugu maro inaad Somaliland ka dhigto ayuu ku qancaa. Iidoor ina Jabuutaawiyow heenow heenow kuma qanco. Ina Jabuutaawi gaarsiiya fariintan, war gaarsiiya ina Jabuutaawi. Waxa hadlaya ee halkan ka hadlaya waa suldaanka guud ee Iidoor.
Ugu dambeeyey ee Somaliland, si gaara dagaalkii maalinnimadii shalay ahayd ka dhacay gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood, ee halkaasi ay ku dagaalameen ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada ay Somaliland sheegtay inay soo bahaysteen ee Puntland ka yimi ee halkaasi ciidanka qaranka kula dagaalamaya. Ugaas, soo dhawow, maxaad kala socotaa wixii shalay dhacay?
Marka hore waxaan salaamaya bahda Horyaal dhammaanteed, howlwadayaasha iyo TV-ga salaamaya. Waana mahadsantihiin boqoshadan maanta ay ugu timaadeen gurigeyga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan ka hadlayaa dagaalkii shalay dhacay ee foosha xumaa. Adduunyada dagaal waa ka dhacaa 8 bilood. Horta waxaan hambalyeynayaa ciidamadii. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah boogadhayo, intii soo
Uma tacsiyeynaya dadka shacabka, waxay u tacsiyeynayaa ciidamada Iidoor bas. Ina Jabuutaawiyow, dhiigga saliinge lagaaga qaad, dhiigga saliinge lagaaga qaad. Bir iska dhig waryaa, waryaa, bir iska dhig, haddii kale biraan kaa dhigaynaa. Waa kii Isaaq ugu weynaa, waa cad, waa oday cad ah oo waayeel ah oo sariir saaran. Waxaa saa u hadlaya, wuxuu ku qanacsan yahay inaad addoon u ahaato, wuxuu ku qanacsan yahay inuu ku rarto, wuxuu ku qanacsan yahay inuu meeshaa dhagaxaa kuugu dhex noolaado, injirtu ay ku cunto. Intaad soo kaxaysay ood soo qaqabato ood Laascaanood ka hesho iyo meeshay carruurta ku laayeen, ayaad waxaad u xidhaysaa dhar, ayaad waxaad siinaysaa macawiis, ayaad waxaad siinaysaa cimaamad. Waa ninkii injirta ahaa ee ciiddaas ku dhex noolaa 30-ka sannadood ku dhex noolaa, ayaad maanta sharfaysaa, macawiisu gelinaysaaba, isagoo shalay qixiyey 300 iyo something kun oo qof, laayay ummad dhan oo genocide ku sameeyey, ayaad maanta waxaad leedahay walaalkay baan dirac u iibinaya. War waxaan idiin sheegaa Dhulbahantow, inta ku dhex firiirsan garaad dhulka SSC soo qaqabta, ha la soo qaqabto, hana la soo xareeyo, meel isugu geeya, ha lagula gorgortamo Isaaq. Dadkii ay afduubteen ee ay kibnadka ku sameeyeen, ee ay Laascaanood ka afduubeen, ee ay Burco ka afduubeen, ee ay Berbere ku afduubeen, ee ay weligood afduubanayeen, ee xabsiyada ugu jira, ee ay leeyihiin waanu ku xisaabtamaynaa, waanu ku soo daynaynaa, waa ina loogu soo daayaa. Waa dadkii ay urursadeen masaakiinta ahaa, waa dadkay weligood guranayeen oo ay urursanayeen. Ma Iidoor baa maxaabiis qabsaday shalay iyo daraad? Ma Iidoor baa awooday inuu maxaabiis Dhulbaanta leeyahay qabto? Miyuu awooday? Ma awoodin. Dadka uu Iidoor haysto ee maxaabiista ah ee xabsiyada ugu jira waa kidnap, kidnap daday afduubteen waa oo Laascaanood intay haysteen ka afduubteen, oo ay geyiga SSC ka afduubteen, oo ay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta ka soo afduubteen, oo ay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ka afduubteen. Haysta dheh.
Wax ay qabteen oodada xildhibaanka iyo xayntii la socotay waxaan ahayn oo qabteen ma jirto. Odaygan wuxuu noo sheegayaa ma soo bandhigno bannaanka, ma keenno, waa haynaa 200 baad ku faanaysaa, kumaankun baan haynaa. Odaygaas wuxuu caddeeyey kumaankunka mujaahidiinta ah ee Soomaaliyeed ee Dhulbahante ee tan iyo tiiba kibnadka lagu qaadanaya Hargeysa jeelasheeda ka buuxda ayuu caddaynayaa. Laakiin halkan waxaan ka leeyahay Dhulbahantaw biriska dhiga. Colaadi waa colaad, waa ku tala gasheen inaad dhimataan, dhiigguunu daato, Laascaanood dunto, carruurti qaxdo, la baaba'o. Waa lagu tashaday ama la guulaysto. Guushii baad maanta haysaan, haaf wey Isaaq baad ka saarteen, waa soo duuli karaan. Waxaan idiin sheegaa, ka baxa xuduudkiinna 80 kilometers xagga u dhaafa oo ka xidha, difaac ka xidha, difaac ka xidha. Shalay Isaaq wuxuu idinka qaadi waayey, maanta idinkama qaadi karo. Daraad Isaaq wuxuu idiin dhimi waayey, maanta idinma dhimi karo. Walaalow nanana war walaalow, reer ninkaama fujiso, qaniye qaniya kaa fujisa, Isaaqna dhirbaaxa kaa fujisa. Anaa hadda kuu sheegaa, tiknikadu waxay u baahan tahay, hadda fiirsa, 100 jeeroo horena waan idhi, tiknikada ay Isaaq haystaan waxay u baahan tahay rag wadne iyo beer leh oo ragnimo ku jirto oo saarnaan kara. Waryaa ninka beeba ka cararay, ninka taangi ka cararay, ninka BM ka cararay, ninka god kula dhacay BM, raganimay rabtaa bahashu, raganimay rabtaa. Adoo kor saaran kaara weyn ma kaaga tuuray dhangad ayay maraysaa. Isaaqow, ninkii dhangadda kaaga qaatay kaaraha, gabadhii kaaga qaadatay dhangadda kaaraha kaaga qaadatay, ninkii usha kaaga qaatay taangiga, ninkii BM-ka kaa furtay isagoo qaylinaya kale ka deg kule ka degtay, ayaad maanta waxaad leedahay waan isi soo abaabulayaayo, waan dagaalamayaa. Adeer, waxaa laguu dhowdhoorayey, laguu dhaadhaafayey yousan Laascaanood madaafiicda u badin oo waxuu hayo uusan ku wada dayn ayaa laguu dhowdhoobay. Laakiin maanta today wallaahi wax laguu dhowranayo iyo wax laguu dhaafayo midna ma jirto. Dhulbahanta waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, ballan baa aniga idinka inaga dhexaysee, igu soo wareejiya hal maxbuus oo ladinka codsanayo. Waan addoonsanaya, addoon baan ka dhiganaya, wallahi beerahan ku falanaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Faysal Cali Bootan ha laygu soo wareejiyo. Ilma adeerayaalo, inta kale addoonsada, inta kale beeraha ku fasha, inta kale guryihii ay dumiyeen ku dhisa. Nin walboo Dhulbahantaa laba nin ha kaxaysta, guriga ay dumiyeen ha ku dhiso. Aniga Faysal Cali Bootaan igu soo wareejiya, beer baa qabyayga oo iga geedowday isa aan ugu fasho. Wallahi waa iga talo. Isaaq asxaan iyo magadin iyo magangelyo midna nagama dhaxayso. Ha la baabaasho, ha la gumaysto, beeraha ha lagu fasho. Faysal Cali Bootaanka ay u oynayaan, ay u qaylinayaanna aniga igu soo wareejiya ama bireeya. Waa gacan ku dhiigle, maxkamad saara, maxkamad ha la saaro. Genocide buu sameeyey, genocide ayuu sameeyey Faysal Cali Bootan, genocide buu sameeyey, genocide. Hala xidho, maxkamad ha la saaro, dembigiisa ha lagu qaado. Genocideka uu sameeyey 2023, 9 bilood madaaficdii uu Laascaanood ku garaacayay, dadkii uu barakiciyey, dadkii uu ku xasuuqay, uu madaaficda ku laayay, ha laga xisaabiyo. Noo yalow yalow, saraakiisha aad haysaan oo dhan kulligood genocide bay sameeyeen, amreen in la duqeeyo magaalada Laascaanood oo ay degan yihiin ubad iyo hooyooyin iyo waayeel iyo awowayaal 90 jiro, 80 jiro, madaafiic la dhaceen. Waa genocide. That is going to be a genocide. Waa genocide, genocide bay sameeyeen Iidoor. Waxaan idiin sheegayaa marka, Iidoor inta saraakiil laga haayo, nin quraata haddii la sii daayo, ama abti baa loo yahay, adeer baa loo yahay, waa abti buu yahay, waa la dhalay, waa Habar Jeclo, waa Warsan, waa maxaa la yidhahdaa, waa Garxajis nagsin.
Waa niman Habar Jeclaa.
Noo Garxajis, noo Garxajis.
Raggii maxaabiista maanta lasoo qabtay.
Yaan loo kala aabadayin.
Waxaa weeye waxba ma qabaan, waa kuwa waa qadaynayaan.
War waxaan faankan daaya, war waxaan wallaahi ma shaqayso. Maxaad ka barbaryaysaan?
Anagaa la soo qabta, waxaa la soo qabtay waa rag dee waxaan kuriyey dee muslim xalaaliya wax la yeelay ma jirto, barbaxaana lagu dhufay ilaahay ka yeela.
Mid waxaan kala hadlayaa oo oranaya.
Waxba idin oran mayno, laakiin Ugaas Cali Mahdi waxaan leeyahay, awow, aduu Arab baa tahay, kaalintii aad lahaydna markii hore waad garan weydayoo waxaa la rabay adigoo Arab hogaaminaya inaad qofkii khaldan aad qabatid. Taa way ku dhaaftay, waad garan weyday. Maanta inaad iska aamustaa bay ahayd, inaad tahda boorsaan soo qaadanaya may ahayn. Suldaan Xasanna waxba oran maayo, laakiin Cali Mahdi waxaan leeyahay kaalintii Arab uu ku lahaa dalka horena waad u garan weyday, haddeerna waxaanu ku leenahay waad mahadsantahay. Taa intaasaan kaga baxaya. Beelaweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama salaadiinta Habar Jeclo, dib baan in yaroo taariikha ugu noqonaya arrinkaas. Waxaan jecelahay dadku inay aada u dhegaystaan. Markii aad oog timaadeen ee dagaaladu Laascaanood ka bilaabmeen ee dadka halkan lagu xasuuqayay ee madaafiicda iyo hubkaba Muuse Bixiyo rajiimkiisii ay ku wadeen, waynu wada hadallay. Hadalla meel biinoo yaallay, nin walba hadalkaaga sumad ku dhiga baa layidhi. Waxaanu idinku nidhi, war inagu dadka deegaan baynu iska nahay, maxaad Habar Jeclo dagaalka aad u soo gasheenoo aad waxaa weeye Laascaanood burburkeeda iyo dhibkeeda iyo leynteeda inagoo daraysa oo ceel iyo carshinba wada joognaa aad dadka u laynaysaa? Salaadiintu waxay nagu yidhaahdeen ciidamada Somaliland oo cid waliba ku jirta mooyaane.
Muhiimadda aan ka leeyahay hadalka garaadku waxaa weeye, Isaaqow, idinkoo isku xidhan, madaxa isaga xidhan, haddaad mar dambe soo weerartaan ciidda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxba la isu reeban waayo. Waxaana hanjabaad way dhaaftay, waa nuclear weapon, waa nuclear buu ku riday garaadku. Maasha Allah, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawiyow, garaadkaagiioo saa u hadlaya inaad diracyo u iibiso Isaaq meelay dunida kaga taalla ma laha. Kunna ha kafrido, kunna ha muslinto. Waa waajib in la difaaco qarannimada iyo sharafta iyo karaamada reer Laascaanood. In la difaaco waa qasab, qasab, qasab. Nin laga baryaya iyo gabadh laga baryaya midna ma jirto. Iidoor shalay waa laga baryey, waa diiday, maanta xoog baa looga saartay. Aa gacanta laga yiri, welina wuu soo socdaa. Kuwanaad hayso, kuwanaad hayso iyo kuwa jadda ku jira, duurka ku jira ee hadda duurka ku firdhisan, waxba isma dhaamaan. Waa cadow soo duulay iyo mid dhirta hoosteeda hadda kuugu jira oo uu Muuse rabo inuu isagoo duurka ku jira inuu ugu yimaado kabacdi kugu noolaado. Qof walba oo Dhulbaanta ama warse ama Harti ah waxaan leeyahay, hadda dhaqaaqa, duurka gala, ka soo ururiya nimanka duurka, nimanka duurka ka soo ururiya, qoryaha ka soo qaada. Nin walba qorigii uu haystay buu la baxay oo uu duurka la galay. 3000 ka badan ayaa duurka ku jira. Hala soo qaqabto, ha la soo ugaarsado. Go to hunt, go to hunt. Ha la soo hanti kareeyo, ha la soo qaqabto nacladda nacladdu dhasha. Kulligood xabsi ha laysugu keeno. Waa 3000 oo nin iyo wax ka badan, 200 iyo xoogaa baa laga hayaa iyo inta dhimatay. Nin quraata weli kama bixin ciidda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, weli kama bixin, weli way ku jiraan, kama bixi karaanba. Ha laga doono duurka, ha laga doono nimanka, ha la soo qaqabto, ha la soo qaqabto, reer miyi iyo reer magaalba ha la soo ugaarsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo dhammaantiin idinleh soo dhowaada barnaamijka. Share gareeya, like-ta saara, follow isoo siiya page-kan, hala soo follow gareeyo. 20 qofood baad hadda igu fiirsanaysaan, 20kiinaas min hal like iyo min hal share iyo min hal follow. Cidda aan follow ku ahayn page-kan ha soo falayso, ha soo follow garayso. Page-kan waa page-ka xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo laga difaaco dalka, dadka, diinta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee xaqa u leh inay noolaadaan. Qof walba oo Soomaaliya oo videogan ka hor yimaado, waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso, like-ta soo saarto, insha Allahu tacaala barnaamijyada aad ka soo qayb qaadato dalka iyo dadka lagu difaacayo. Waxaan leenahay Iidoor waa jabay, waa jabay. Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisii baa ku dhacday. Waxaasi ma aha dee wax macnaha guutooyin ciidana 4 saacadood In disaster lagu rido dunidana lagama arag, aakhirana lama arkayo, mar dambana lama arkayo. Wax horena loo arkay, dibna loo arkaya maaha. Guutooyin ciidana oo wax ka yar 5 hours saa la yidhi, saa hugufaa huguf. Wallaahi waa cadho Ilaahay, cadho Ilaahay, malaa'igta Ilaahay baa ku soo degtay. Anigu midaasaan aaminsanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan aaminsanahay nimanka la yidhaahdo Harti Ilaahay subxaana wa tacaala inuu malaa'ig garabkooda ka dagaalamayso oo u soo diray ayaanu arkaa. War sababtoo ah wax ma caqliga ma geli karto, caqliga xero dhan oo taangi iyo BM iyo beebe iyo balaayo dhan ku jirto 5 hours in laga shaqaysto, anigu wax caadiyo ma arko. Adigu haddaad caadi u arko, is up to you, laakiin anigu wax caadiyo ma arko. Awood Ilaahay baan u arkaa, xaqiyo soo daahiraan u arkaa, hiil Allah baan u arkaa, inuu Ilaahay hiiliyey ayaan u arkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu garabka Iidoor iyo Muuse Shaani, Muuse Yuhuud, Muuse maxaa la yidhahdaa, Fircoon, inuu Ilaahay garabkiisa ka baxay baan ogaa. Waa maalintii Fircoon Ilaahay badda ku qarramiyey oo kale ayay ahayd. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii oo kale aan u arkaaba. Anigu normal uma arko wallaahi. It's not been easy, wax easy maaha. 4000 oo nin xerye ay degan yihiin si yaro easy ah oo hubkii ugu waaweynaa haysta oo intaasoo sane hubaysnaa in saacado yar la yidhaahdo soo qabta oo aysan cidna wax yeelin oo iyagii ay dhammaadeen. Aniga waa dayran abaabiilan baan u malaynaya. Diyaaradaha ku kacay, waxaa ku kacay shimbirihii Abraha ku kacay, jannada cadaabta ka soo qaadayay dhimbilaha naarta ah ayaa ku kacay Iidoor. Waana mutaysteenoo Ilaahay sidiisaba Allah subxaanahu wa tacaala gardarrada uma hiiliyo, kibirka uma hiiliyo, waxa saqajaannimada Ilaahay uma hiiliyo. Ilaahay xaqu u hiiliya. Ilaahay waa xaq, xaqana waa u hiiliya. Dhulbahantow, xaq baad ku taagnaydeen. Warsa nimanka la yidhahda Hartiyow, xaq baad ku taagnaydeen, xaqi baana idiin hiiliyey. Alxamdulilaahi baanu leenahay, laakiin wax iska dhiciya. Xaq baad ku taagnaydeen, wuu cad yahay. Ilaahayna wuxuu ku yidhi isdifaac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.